Ciyaaryahanka ugu wanaagsan xerada Dhagaxley ee magaciisa la yiraahdo Baneega, oo ku magac dheer oo magaciisa kan la yiraahdo Aadan, ayaa maanta ruuxdiisa la guddoonsiiyey abaalmarinta. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey biladaha maadaama final ku guuleysteen. Sidoo kale ciyaaryahanka ee isla da'da yihiin ee loo yaqaano Ghana, oo ku magac dheer Cabdifataax, ayaa labadaba si wada jir waxay ku guuleysteen koobkii oo Champions League oo lagu qabtay xerada Dhagaxley ee loo qabtay Under 19 Champions League, Under 19 Champions League. Waxaana ku guuleystay kooxda Inter Milan oona uu hogaaminayay Banega iyo Ghana. Labada xidig ayaa hogaaminayn si wacdare ay soo muujiyeen. Sidoo kale goolhayaha ee ugu wanaagsan ee ka dhisan xerada Dhagaxley ee la yiraahdo Cabdinajiib ayaa isagana qayb libax ka qaatay maadaama finalku soo gaarsiiyey kooxdiisa, waadana qaadeen. Laakiin balse aan kusoo dul istaagno ninkan odayga ee Banega. Banega waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan hadda abaalmarinta. Wuxuu ku jiraa tartanka abaalmarinta ee waxaa isku soo hareen 10-ka ciyaartooy ayuu ku jiraa, 10-kaas ciyaartooy oo haddana loo saadaalina ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ugu wanaagsan ee 2023. Abaalmarinta mar dhow ayaa la bixin doonaa. Sidoo kale waxaa meeshaas ka marneen ciyaaryahanka kale ee loo yaqaano Ghana, ee sidoo kale Abdifataax loo yaqaano dadka, laakiin Ghana ayuu garanaya, strikerhan ee u dheelo kooxda Milano. Iyo sidoo kale ciyaaryahankan hadda ee Banega asagana wuxuu u dheelaa kooxdiisa weyn ee u dheelo, waxaa kamid ah Paris. Labadaba waa laba ciyaaryahan ee kasoo baxo isku xaafad ayay kasoo wada baxaan, isku da'yar, isku academic ayay kasoo baxeen, iskuul kuliyad ayay ahaan jireen, isku waxbarasho dhammaan. Hadda abaalmarinaadana way ku jiraan maadaama 10-ka ciyaartoy loo saadaalinaya ay ku wada jiraan. Waa arki doonaa.